Waxaanan idin odhanaynaa waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macallinka agii baryaba.
Ce n'est pas souvent qu'on obtient un diplôme au cours d'une vie. Les moments arrivent parfois qu'une seule fois et c'est pour cette raison.
Xafladdan ay ahayd qalinjabinta dufcaddii 17aad ee ka aflaxda kollejka Waaberi ee magaalada Boorama. Ardayda qalinjabinaysa ayaa tiradooda waxay dhannayd 295 arday, kuwaasoo ka kala aflaxay qaybaha kala duwanaa sida luuqadda afka Ingiriisiga, qaybta kombyutarka iyo sidoo kale caafimaadka asaasiga. Xafladdan oo ahayd mid siyaar sara loo soo agaasimay ayaa saaka waxaa lagu qabtay hoolka wanaag ka dhex binaysan hoteelka Haldoor, waxaana munaasabadani bilan ay ardaydu ku qalinjabinaysa kala soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan sida maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, xildhibaano, aqoon-yahan, waxgarad, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa iyo marti sharaf kule lagu soo casumay xafladda qalinjabinta. Waxaana ugu horreynba munaasabadda hadalkay bafuray maamulaha kollejka Waaberi, Cabdifataax Maxamuud Sheekhdoon.
Waxaa halkan maanta jooga arday iskugu jirta luuqadda Ingiliishka, kombyuutarka, caafimaadka oo laba qaybood ah oo ka qalin jabinaya, oo halkan maanta shahaadooyinka lagu siinayo, oo ay tiradoodu dhan tahay 295 arday oo ka kala imanaya luuqadda Ingiliishka oo ay ka qalin jabinayaan 202 arday, kombyuutarka oo ay ka qalin jabinayaan 24 arday, diploma nursing oo ay ka qalin jabinayaan lix arday, auxiliary nursing oo muddo kooban dhiganaya ay ka qalin jabinayaan 33 arday. Isku geyn 295 arday ayaa halkan maanta shahaado lagu guddoonsiin doonaa. Waaberi College waa dufcaddii 17aad. College-ka waxaa la asaasay 2007. Muddadaa au shaqaynayay waxaa ka qalin jabisay arday dhan 3471 arday, oo ay kuwan maanta ku jiraan. 3471 arday ayaa halkan shahaado lagu soo siiyey, maantana lagu siinaya. College-ka Waaberi wuxuu ka kooban yahay luuqadda Ingiliishka oo ay macallimiin Soomaali iyo ajaanibi dhigaan, kombyuutarka oo hab casriga lagu dhigo, qaybaha caafimaadka, xisaabta, waxbarashada dadban iyo luuqadda Faransiiska oo sanadkan college-ka ku cusub, oo halkana ku arki doono arday iyo mucallimiin ku hadlaysa, oo halkan maanta igna ay arday nagala joogaan, laakiin insha Allah sanadka dambe iyagu maadaama uu cusub yahay sanadka dambe qalin jabinaya.
Dhankiisa waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Waaberi, Cabdilaahi Axmed Cumar, waxaana uu faahfaahiyey.
College-ka Waaberi oonu maanta u fadhino, dugsiga Waaberi, sida la sheegay qaybo badan buu ka kooban yahay. Runtii qaybtani waa college-kii lagu aasaasay dugsiga lagu aasaasay weeye. 2007dii ayaa la aasaasay. Tiro kooban baa lagu aasaasay. Alxamdulilah, waqtiga 20 arday baanu ku aasaasnay 2007dii, annagoo waqtiyada jaamacadaha gallay. Intaa wixii ka dambeeyey tadawur badan iyo harumar badan ayuu dugsigu soo samaynayey oo dufcado badan baa ka soo baxay. Maanta oon halkan joogno, tirada dugsiga guud ee dhigata marka laysku wada daro kollejka, dugsiga hoose, dhexe iyo sare, waa arday ka badan 2400 oo arday ayaa subax walba waxbarasho u soo doonta labada gelinba. Taana waa Ilaahay mahaddii, waa horumarka uu dugsigu sameeyey. Kollejku wuxuu soo saaraa maanta, maadaamaynu joogno dufcaddii 17aad, waxa weeyaan ardayda uu soo saaray ee ka aflaxday ee tirada badan leh waa 3000 arday ka badan, sida maamulaha kollejku inoo sheegay, oo maanta xafiis walba oo Somalilandna fadhida oo ay halkan in badani ka fadhido, oo waxa weeyaan dadkii ka soo baxaya mas'uuliyiinta qarankana ay ka mid yihiin. Aniga oo tix raacaya xeerka waxbarashada, xeer lambar 77 2018, faraqadiisa 30aad, oo sheegaysa in collegesku ay bixin karaan shahaadooyin.
Iyo dibloomooyin sannad ilaa 2 sano ah oo waxbarasho ah. Aniga oo tix raacaya maamulka kollejka inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa, waxaan caddaynayaa inaad sifo sharciya ku qaadateen shahaadooyinka. Aad baanad u mahadsan tihiin.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey qaar ka mid ah barayaasha kollejka Waaberi, xubnaha ardaydii ka qalinjabinaysay sanadkani kollejka Waaberi, maamulka degmada Boorama, ka gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahan iyo mudan kaloo lagu soo casuumay munaasabadda xafladda qalinjabinta. Waxna dhammaantoodu ay baarigeen ardayda sanadkani ka aflaxday kollejka Waaberi, iyagoona bogaadiyey.
Duco, ducadaasoo ah Ilaahay idinka dhigo kuwii ku liibaana aqoonta ay barteen, mustaqbalkana ay anfacdo.
Guud ahaan ardayda qalinjabinaysa oo tiradoodu dhan tahay 295 arday, iskugu jira qaybaha kala duwanna, si guud waxaan leeyahay hambalyo. Allah idinku anfo cilmiga aad barateen. Dardaaranka idinka tegaya waxa weeyaan, maanta cilmigan aad barateen waxaad u barateen waa bulshadiina. Bulshadiina ugu adeega waxaad barateen, xoojiyan oo dhisa intaas.
Waxaanan idin odhanaynaa waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Hambalyaan idin lahay marka ugu horreysa. Mar labaad sharaf bay tahay inaan maanta qalinjabintiina idinla joogo, idinkoo ah da'yartayadii iyo maad aragtay dadkii aanu shaqaalaha u hayn iyo adeegayaasha. Waxaanan ku faraxsanahay inaad dhabbihii cilmiga maad aragtay aada cagta saarteen. Dugsiga Waaberi maad aragtay isagana waan u hambalyeynayaa oo maamulayaashiisa iyo macallimiintiisaba muddo dheer baan saaxiib ahayn. Farxad baynay tahay inaan maanta aan qalinjabintan idinla joogo. Waxaan kaga baxayaa: waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macallinka agii baryaba. Hambal iyo hambal iyo Ilaahay garabkiinaa galo.
Gobolka dee maalin kasta waxaynu markhaati ka nahay, sanad kasta intaasoo arday oo 300 ilaa 400 ku dhowaad ayaynu markhaati ka nahay. Taas waxay ku tusinaysaa kaalinta uu kaga jiro college gobolka ayay ku tusinaysaa. Tiimka Waaberina waxaan oo ugu horeeyo maxaa yahay saaxiibkay Cabdilaahi oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Waaberi. Waxaan ku aqaanaa intaan soo wada shaqaynay iyo intaan asxaabaynba, waxaan ku aqaanaa tiim aad u adag, karti iyo maxaa yeelay karaamo iyo kalsooni dheeraada maxaa yeelay ayaan ku ogahay oon ku aqaan. Waxaan ugu ducaynaya iyagana inuu Ilaahay ka abaalmariyo juhdigaa badan ay da'yarta geliyeen.
Iskuul u diyaarsan in ardayda la soo saaro arday tayo leh. Maamulka iskuulka ayaan aqoontooda iyo kartidooda aan ogahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waan ku faraxsannahay inaad luuqadaha barataan ood nagu anfacdaan si uu gobolkeennu mar kasta kaalmaha hore uu kaga jiro dhinaca aqoonta, ooy aqoonta maanta furo u tahay luuqadda aad barateen iyo kombyuutarka aad garanaysaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaynu nahay oon ka soo jeednaa gobolka aqoonta. Waxaan ka soo jeednaa gobolka aqoonta. Waxaa laynooga baahan yahay inaan aqoonteenna la arko.
Waan idiin baarigayaa qalinjabayaasha guud ahaan Waaberi Collegena. Dee waxaa laynagu xantaa ama aynu nahayba dad wax bixiya. Iskuulkaa aynu garab joogsanna, collejkaa dhismo cusub buu bilaabayaaye, waalidiinta iyo ardayda iyo inteenna kaliba waynu ka qayb qaadanaynaa hadduu ila idhaahdo.
Saan hore loo sheegay, Master Cabdilaahi oo ka tirsan bahda jaamacadda Eelo waa ninka kartida badan leh ee soo saaray ama ka shaqeeyey, hirgeliyey inuu wakhti badan au ku lumiyo auna ku qaatay in au soo saaro arday sidan oo kale u diyaarsan.
Degan aabbahay udgoonkii reerku waa baqaaniyo wacan taaladaada mid lamigo waaligayba man helin. Si kastoon idiin ammaano maa xuquuqdina gudan. Maanta waa maalintaan uu dasoobayn badan qalbigaylooyayo
Oo ay ugu horreeyaan kow waalidiintii awlaaddan dhashay aynu la qaybsanayno farxadda, maamulka iyo macallimiintii dugsigan ee kollejkan ee Waaberi ayaan anu hambalyadayda koowaad ka bilaabayaa, iyo ardayda aynu u dabaaldegayno oo aan leeyahay anigoo ku hadlaya magacii bahda waxbarashada gobolka, hambalyo, hambalyo. Waxaan nahay waadiga dugsiyada, waxaan nahay waddadii la soo maray, waxaan nahay waanada macallinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho.
Ce n'est pas souvent qu'on obtient un diplôme au cours d'une vie. Les moments arrivent parfois qu'une seule fois et c'est pour cette raison que les phrases doivent être efficaces et pertinentes lorsque ces moments uniques se présentent.
Today's most of jobs require English.
Guntiga gabagabadii waxaa munaasabadda halkaasi shahaadooyinkii kala duwanaa mutaysteen la guddoonsiiyey ardaydii sanadkani ka aflaxday qaybaha kala duwanee luuqadda afka Ingiriisiga, kombyuutarka iyo sidoo kale caafimaadka asaasiga. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.